Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ku farxay khudbadihii shalay ay shirka Dhuusamareeb ka jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo qorshe ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo uu maleegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xog ku saabsan laba qodob oo isku raaceen madaxda maamul goboleedyada iyo qodob ay Puntland wadato oo la ogaaday. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo u midoobay qorshaha Farmaajo iyaga oo la saftay ra-iisul wasaare Khayre, xilli maanta la filayo in ra-iisul wasaaraha dalka uu gaaro Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha Farmaajo iyo Kheyre ay kala wataan ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta uu la egyahay dakhliga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ka soo gala magaalada Muqdisho oo la shaaciyey iyo xog laga bixiyey sida lacagahaas loo bixiyo. Duqa Muqdisho Cumar Filish oo seeftiisa bannaanka dhigtay xilli uu maalmaha soo aadan shaqada ka ceyrin doono guddoomiyeyaal degmo. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda oo toogasho lagu dilay. Ilaalada wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre oo si bareer ah wiil dhallinyaro ah ugu dilay magaalada Muqdisho iyo care ka dhalatay dilkaasi. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iska diiday inay garoommada diyaaradaha dalkeenna ay ka degto diyaarad hub u siday dowladda Masar iyo xog cajiib ah oo ku saabsan xiisadda Masar iyo Itoobiya. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn ee xilligan. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka, xogaha iyo warbixinada alaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi ku farxay khudbadihii shalay ay shirka Dhuusamareeb ka jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dalka Farmaajo ayaa soo dhoweeyey shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo markaasi kusii farxay hadaladii ay shalay jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo u muuqday kuwo aan xanaf lahayn. Hogaamiyaasha lagu bartay inay madaxweynaha si aada u dhaliilaan, sida madaxweynaha maamulka Puntland iyo kan Jubbaland, ayaa iyagu ka gaabsaday inay ku dheeraadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna keliya ka hadleen ujeeddada shirka iyo in loo baahan yahay in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo. Madaxweynayaasha Deni iyo weliba sidoo kale Madoobe ayaa iyagu aan si aada uga hadlin eedeynta ay dowladda federaalk Soomaaliya leedahay, inkastoo ay yaro taabteen, haddana ma aysan kusii fogaanin Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa aada uga farxay warka ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee iyagu ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Inta ugu badan waxa ay madaxweynayaashaasi ka hadleen sida loogu baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorshe dhabarjebina waxa uu kala kulmayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa isagu si hoose uga soo hoos baxay madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in aysan jiri doonin wax muddo kordhina, taas oo madaxweyne Farmaajo uu ku taamayey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrinta kasoo yeertay Kheyre waxay ku noqotay lama filaan, isaga oo doonayey in dalka uu sii hogaamiyo, xilli uu sidoo kale damacsanaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu meesha ka baxo isagoo uu ku baxaya isbeddel siyaasadeed. Balse taas waxaa markaasi biyo qabow ku shubay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagu damicii Farmaajo meesha ka saaray. Markaana xog ku saabsan laba qodob oo ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada iyo qodob ay wadato maamulka Puntland oo la ogaaday. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee shirka uu uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa isku waafaqsan laba qodob oo quseeya doorashooyinka Soomaaliya, halka qodob kale ay Puntland gaar la tahay. Khudbooyinkii ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jeediyeen furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb ayaa mid weliba waxa uu ku caddeeyey qodobka koowaad oo ah inuusan raalli ka ahayn dib u dhac ku yimaada doorashada dalka iyo muddo kordhin loo sameeyo dowladda Farmaajo. Qodobka labaad ayaa isna ah inaysan doonayn wadatashi lala galo qaabka ay noqonayso doorashada la qabanayo ee lagu bedelayo qof iyo codka, aysan suuragal ahayn in xilliga ka harsan muddaxileedka dowladda la qabto. Madaxweynaha Puntland ayaa aaminsan in meesha laga saaro guddiga doorashooyinka qaran ee hogaamiso Xaliimo Yarey, lana dhiso mid cusub oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, kuwaas oo qabanqaabinaya doorashada soo aadan. Afarta madaxweyne ee Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaan weli go'aan ka gaarin arrinta guddiga doorashooyinka ee Xaliimo Yarey, waxaana madaxweynaha Puntland u dhow madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo taageersan inaan doorasho lagu aamini karin guddigaasi. Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa u midoobay qorshaha Farmaajo iyaga oo la saftay ra-iisul wasaare Kheyre, xilli maanta la filayo in ra-iisul wasaaraha dalka uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka ee halkaasi ku shirsan in ay mowqif midaysan ka qaateen.
Qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo ee ah in muddada loo kordhiyo. Waxa ay dhammaan isku raaceen in Madaxweyne Farmaajo aan wax muddo kordhina loo samayn karin. Sidoo kale, wararka aynu halkaas ka helayno ayaa sheegaya in madaxda halkaas ku sugan ay la safteen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in maanta ay suurtagal tahay in Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu halkaasi tago si uga qayb galo shirka halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale, warar kale oo lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu gadaal ka riixayo shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo doonaya inuu meesha ka saaro muddo kordhin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in waqtiga loo kordhiyo, balse Kheyre ayaa isagu waxa uu doonayaa in dalkan uu isku soo sharaxo inuu ka noqdo madaxweyne, maadaama muddo 10 cisho ah uu ku maqnaa dalka Qatar, halkaasi oo sida la tilmaamay laga soo dhaadhiciyey in uu dalka madaxweyne ka noqdo, islamarhaantaana doorashada soo aadan uu tartamo. Mana doonayo Ra-iisul Wasaare Kheyre in waqtiga la kordhiyo. Dhinaca kalena, inta uu la egyahay dakhliga ka soo gala dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo khudbad ka jeedinayay furitaankii shirkii shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta maqaamka gobolka Banaadir iyo canshuuraha magaalada Muqdisho ay ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waare ayaa sheegay in canshuurta intaas leeg aan wax muuqda loogu qaban magaalada Muqdisho xilli ay la daalaadhacayso amni darro, iyada oo mararka qaarna martigelisa qaraxyo dad badan ay naftooda ku waayaan. Muqdisho oo magaalada canshuurta ugu badan laga qaado dowladda, gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab marka la isku daro, waxaa canshuur looga qaadaa $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro, waxaa kaloo u dheer rafaad kale oo dowladnimada iyo magaalo madaxnimada ku soo gaara, ayuu yidhi Madaxweyne Waare oo sheegay in magaalada qof walba uu meesha uu doono uu ka joogo uu xaq u leeyahay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana soo bandhigay inta uu leegyahay dakhliga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ka soo gala magaalada Muqdisho, kaas oo ku sheegay inay gaarayso lacag kor u dhaafaysa 1 bilyan. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa seeftiisa bannaanka dhigtay xilli uu maalmaha soo aadan shaqada ka ceyrin doono guddoomiyayaal degmo. Sida xogaha aanu ku ogaanay, waxaa jirtay in guddoomiyayaal degmo uu duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish shaqada ka ceyrin doono saacadaha amaba maalmaha soo aadan. Guddoomiye Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa sheegay in isbeddello shaqo aawadood ay saameyn doonto seeftiisa xilka qaadista guddoomiyayaal fadhiid ka noqday howlihii loo igmaday. Duqa Xamar ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle uu ugu horreeyo mas-uuliyiinta xilka laga xayuumin doono. Cumar Filish waxaa la sheegay in uu beesha uu ka dhashay Cabdixakiin Cumar uu wargeliyey inay keensadaan shaqsi kale oo booska guddoomiyaha buuxiya, maadaama uu shaqada fadhiid ka noqday ninkaasi. Cabdixakiin waxaa dhalay guddoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa Cumar Cabdulle Jacfaan, waxaana saameynaya oo xilka qaadistiisa la filayaa inay soo dedejiyaan adeerkiis oo xil dhowaan looga magacaabay Galmudug, taas oo beesha uu ka soo jeedo guddoomiye Cabdixakiin hanaanka qaybsiga xilalka diidaysa in uu xil markaasi sii hayo. Waxaana sidoo kale la filayaa in guddoomiyaal kale shaqada laga ceyriyo. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda oo toogasho lagu dilay. Ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal sameeyey ayaa dilay sarkaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Salaad Dheere. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin, howlgal lagu khaarijiyey sarkaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Buula Xaawo Galbeed oo ku dhow magaalada Bardaale ee ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro wax wara oo ku saabsan sheegashada saraakiisha oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Dhanka kale, ilaalada wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre ayaa si bareer ah wiil dhallinyaro ah ugu dilay magaalada Muqdisho iyo cara ka dhalatay dilka wiilkaasi. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ilaalo uu ahaa mid ka mid ah golaha wasiirada, ayaa Muqdisho waxay ku dileen qof shacab ahaa. Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsanaa shaqaalaha maqaayadda Zaytuuni oo Muqdisho ku taala ayaa lagu dilay qaybta Tarebiano ee waddada Maka Al Mukarama. Dilka Maxamed ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaariga uu watay ciidamo la sheegay inay ilaalo u ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya. Dad goobjoogyaala ayaa warbaahintu xaqiijiyey in ciidankii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli ma aysan faahfaahin dilka loo geystay Maxamed Cabduqaadir. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya dilalka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo qaarkood ilaalo u ah madaxda dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska diiday inay garoomada diyaaradaha dalkeena ay ka degto diyaarad hub u siday dowladda Masar. Diyaarad ka timid Masar oo sida xirmo hub ah ayaa la doonayay inay ka degto Soomaaliya bishii Mey, laakiin 2000 oo AK-47 ah, qoryaha Madaafiicda rida, bastoolado iyo hoobiyaal diyaaradda saarnaa lama dejin, waa la joojiyey, ayuu sarkaal Soomaaliya u sheegay wargeyska la yidhaahdo The Sunday Telegraph ee UK ka soo baxa, sababtoo ah waxaa laga baqay, ayuu yidhi, in dowladda Soomaaliya ay lugaha la gasho muranka u dhexeeya labada dal ee Afrika ugu awoodda weyn ee Masar iyo Itoobiya. Wargeyska Sunday Telegraph waxa uu sheegay inuu arkay dukumentiyo muujinaya diidmada dowladda Soomaaliya ee hubka uga imaanayay, balse ma bixin faahfaahin intaas dheer. Waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay ka baqday in Itoobiya ay u aragto inay ku dhowdahay Qaahira, sidaasina ku diiday hubka Masar. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda labada dal, waxayna diiday qaraaro ka soo baxay ururada Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay, kuwaas oo dhaleeceyn lahaa Addis Ababa. Masar ayaa ahayd awoodda haysata Niil muddo kumanaan sano ah, laakiin awoodda oo lala ekaaday ayaa keentay in qulqulka biyuhu ay fogaadaan. Diyaaradda hubka u siday Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey qoraallo dhowr ah oo ay heshay The Sunday Telegraph hadda Masar ayay kusii nagaan doontaa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.